Dhowr iyo 30 sano dalkeenna wuxuu la burbursan yahay waa colaado qabiileed.
Laakiin meel qori uu yaallo oo shacabkii gacantiisa uu qori ku jiro, horumar kasta iyo teknolojiyad kastoo caalamka uu gaaro weligeen hiigsan mayno inta AK-47 uuna dhex yaallo.
Marka colaadaha qabyaaladaysan saameyn aada u xunba waxay ku leeyihiin horumarka dalka.
Haddana meedkii mala xurmaynaya, sida hadda Facebook aan ka aragno, meedkiyaa lagu istaagayaa. Meedka xurmadiisa aaway? Dhaawac waaye, biyo lama siinayo, isbitaal lama geynayo. Aaway dhaawac xurmadiisa?
Colaadaha qabiilka waxa ay boog aan tirmin ku noqdeen bulshadeenna. Waa dagaal aan guul lagu gaarin, balse keliya dhaawac, dhimasho iyo burbur ku reeba jiilal badan.
Maalin barqa ah isiga inkastoo aqli ma lahayn, wiil yara ahayo 1 sano bar jiro. Maalin barqa ah quraacdii la cunay, qadagiina aan la gaarin, qiyaastii 4 saac iyo bar ilaa 3 saac inta u dhexeyso, anakoo degan Ex Control Balcad, warshada baastaga agtiga, shirkadda Nation guri ku dhegan anakoo degan, hoobiye laamiga kusoo dhacay. Hooyo sintii ugu waday, dad fara badan, dhowr iyo toban qofood ilaa 20 qofood lagu sheega wax ku waxyeeloobay meeshaas. Anaana ugu yaraa oo cunug 1 sano iyo jijib jir ahaa. Ma taqaannaa, anaan u waxyeelo, macnaha waxyeelo ahaan u badnaa soo gaartay noloshayna. Inta caqliyeystay saana ahay, maalinta caqliyeystay ilaa haddana xabadaa dhacaysay. Anoo cuuryaana magaalo Muqdisho marba gees uga qaxi jiray. Foori ay maroo dhacdo, maroo helicopter nagula duqeeyo, marba wax dhacaan, mar qarax dhaco, waddada aa ku socoto xirmato, horey gadaal meelaa u baxday aqoon weyso. Waa koley waa waxyaabo kamid ah ma taqaannaa adduunka ee duruufaha ka jiro, waa way fara badan yihiin, laakiin mid kamid a waayo. Wallaahi waxaa dareemaa inay dhalinyaro Soomaaliyeed mustaqbal iyo lahaay hami iyo hiigsi lahaay nolol inay ku dhimanayaan, inay ma taqaannaa ku rafaadayaan. Taajirna kuma dhinto, odayna kuma dhinto, siyaasina kuma dhinto. Waxa ku dhinto waa wiilasha yararkaa, gabdhaha yararkaa, dadka bulshada ee lafdhabarta u ah ku dhinto. Kale waad dareemi kartaa marka xabad aa maqashid, qofay ku dhacda aad tahay, mararka qaar xanuunkeeda ku saameeyanayo. Still mararka qaar ani hadda way igu jirtaa, way igu kacdaa waqtiga kuleelka kale, rafaadaa ka maraa. Marka wixii markaa kusoo barbaarto waa nolol ku biiqaco kusoo barbaarto waay, laakiin feeling oo zaa'id ah oo hadda waxaasaa ka qarac ma ah ma jirto, sababtoo ah nolosheena dhalinyaraha soo aniga da'aadii oo kale ilaa wixii kasii yar, nolosheena waxay iska ahayd boqol iyo qacdan iyo dagaalam inaan kusoo korno. So hadda Muqdisho waxaa is leeyahay last 10 years ku dambeeyay uun aan nabad ku joognay. Wixii ka horreeyay maalinba meelaa u qeexi jirnay, waa waxaa kusoo barbaarnay. Marka ma isdhihi kari maalintaasaa ku darnay waxaasaa maqashay. Waxaa dhihi lahaa kaley Ilaahay xaggiisa ha loo laabto iyo kitaabka Rabbi, hana la iska daayo noloshan cariiriga ah oo dagaalka. Dhulka awoona waga deeqaa, cid cid wax ka bedeli karta ma jirto, cid dhul cid ka qabsata ma jirto, cid dagaal libin ka keenta ilaa hadda oo dhahayso anaa libintan libinta ka keena magaalo hebel iyo magaalo hebel ku qabsaday ma jirto. Xitaa haddaa qabsatid maalmaa joogi, maalmo kadibna waa lagaa soo bixin. Maxay faa'iido keentay? Marka intaa qof walaalkaa digi lahayd bartaas inaa ku joojisadaa rajeynaa dagaalka maanta kadibna inaysan qabiil Soomaaliyeed. Adduunku wuxuu ku tartamaa horumar, tiknolojiyad, maraakiib badda hoosteega joogto, kuwa badda korkeega joogo, kuwa diyaaraga ka duulaya magaalo la eg, warshado, wadooyin dadka u sheekeynaa markii la maraa Jabaan sameynaa. Halka anaga 2025-ka aan qabiil isku dilayno, xitaa aanaa aqoon kabdacas isagoo loo sameeyo, kabdacasa ma samayn naqaan, milix inta shiidna koombo kuma shumi naqaan, yaa shiishid xitaa ma samaysano. Marka waxaa dhihi lahaa horta dib aan iskugu laabano Soomaaliyay, asaageen waxa u yahay kabdacas qof Soomaaliya samayn karo way buuxaan, laakiin qofkaas ma dhiirigelinayno. Waxaa dhiirigelinaa qofka qaatilka, gacan ku dhiiglaha, saariqa, dadkaasaa dhiirigelinaa. Koley in la joojiyan waa rajeynaa insha Allah.
Qaybaha kala duwan ee bulshadeenna ayuu saameyn weyn ku yeeshay colaadda qabiilaha. Sidoo kale dad badan ayaa ku waayay qoysaskooda.
Dagaalada sokeeyaha ee dalkan ka dhacay saameynta ay ugu reebeen aniga iyo ummadda Soomaaliyeed ee aabbayaashood ku waayay wax sahlan ma ahayn. Runtii aaday u dhib badnayd in qof muslina oo walaala oon waxba kaa galabsanin qabiil inta lagula dagaalo la baabi'iyo, guryahooda la baabi'iyo, hantidooda la baabi'iyo, hooyo asaay loo saaro, caruur la agoon laga wada dhigo, iyadoo dadku aysan beer beer weheliye uusan jirin oo dhaqaale jirin oo dowladnimadii dalkan aad ogeyd meeshii laga keenay. Aaday runtii ii xanuujisaa markii dagaalada sokeeye ay dhacaan oo saameyn badan ay igu reebata. Aniga although inkastoo aanan aabbahay loo dilin qabiil loo dilin oo nin aan qabiil dhihi karin oo dilay oo aana qabiilaysan ahayn, qabiilka meesha isku haystay, dagaalada qabiil waa ka jireen, laakiin haddana qabiilada meesha isku haystay oo aabbahay iyo qoyska aniga aan ka dhashay uusan qabiilkaas ka mid ahayn. Aaday ii xanuujinaysaa marka mar kasta oo aanan qabiil aan maqlana oo qabiil qabiil la dagaalamayana, runtii waxaan soo xasuustaa hooyooyinka caruurta faraha badan agoonta haysto, ilmaha agoonta ee aabba waayey, dagaalka oo sii socdo laga yaabo wiilkaas yarkaa ee aabbahu ka dhintay asagaba loo dilo ama asaga uu aargoosi sameeyo. Marka maalin walba waxaan ku jirnaa circle aad u xanuun badan oo saameyn badan ku reebeyso oo calwasaad iyo calooliyow iyo dib u dhac dhaqaale, mid bulsho, mid aaqaro. Aniga diiniyanna dad islaamaa nahay oo ummad islaamaa nahay. Waxaana celinayana waa diin oo yacni iimaankeena dadka qaar ku jiro oo xadidaya waa diinta islaamka iyo islaamnimada Ilaahay nagu manaysto, alxamdulilah inuu islaam naga dhigay, qadartana aan ku qanceyno. Laakiin haddana annagoo islaama inaan isdilno runtii waa wax aada u dhib badan oo qof walaala uusan ogeyn qofka kale walaalka wuxuu ku dili karo. Marka saameyn fara badan ay nagu reebtay aniga iyo dad badan oo Soomaaliyeedba in weli qarnigii 21aad ee qof Soomaaliya uu qabiil u dilaayo. Hadda qabiilka ugu meesha laysku dilaayo waa meel baaba ah, aan geed oolin, biyo oolin, shidaal ka baxaynin, barwaaqo jirin, aan badar green ah oo cagaaran laysku haysanin, ama laysku dagaalo daaqsin, ama laysku dagaalo maxaa la dhahaa xoolo, ama laysku dagaalo dhul oo baaba ah, wax ka jirin jirin. Marka aqligayga wuu ii saamixi waayey inaan inta aamuso aan gacmaha ka laabto. Waxaan tiri kara malaha, awood uma hayo, laakiin at least waxaan isku dayaa dadka wax fahmi karo inaan abaabulo. Hadday qabiilada naftirkooda yihiin, labada qabiil isdagaalaysa, dhallinyaradoodaan raadiyaan ku dhaha: "Maxaa adig ku dhimanaya? Muxuu walaalkaa ku dhimanaya? Maxaa walaalka kaleento uu asagoo ku dhimanaya?" Oo actually dhalinyarada aan arko ee aan la kulmo, dhalinyaro diyaar oo ah inay dalka difaacaan, inay nabadda ka shaqeeyaan, inaysan maalinna qabiil u safanin, because qabiil waxaa ogaanaysaa maalinta uu dhib ku gaaro. Ilmaha soo dhaawacmaan, dhalinyaradaas la qalday ee qabiilka isku dagaalaya, maalinta ay soo dhaawacmaan isbitaalada la isaga tuuraa. Qabiil gurmanayo oo dhaawacaas daaweynayo ma jiro. Waa dhimanaya, meeshaasa kugu dambeyso, waa dhaawacmaya, waa cuuryaamaysaa. 2 maalmood haddii wax lagu siiyo, maalin saddexaad cid ku siinaysa ma jirto. Marka angaladaasna waa ka tusnaa in maanta dhib ku gaaro, beri aysan qabiil ku difaacayn. Awooddooduna ay leeg tahay in qabiil, magac qabiil markii la maqlo, Soomaalida emotional ay noqotaa oo waa boodaanoo wixii hubahaa la aruursadaayo. Yani meesha aan ka taaganahay qabiilka waa. Marka aniga runtii aaday ii xanuujisaa. Waana kala hadlaa dadka qabiilada wax u aruuriya, xitaa markii qabiil qabiil noqoto colaaduhu dhacaan, inay qabiilku raashin la aruuriyo, lacaga la aruuriyo. Ani weligay ma bixinin.
Inkastoo weli ay taagan tahay colaadda qabiilada, dad badani ayaa weli waxa ay walaac ka qabaan sii socoshada colaadahan, kuwaas oo saameyn weyn ku yeeshay nolosha bulshadeenna iyo deegaankeena.
Colaadaha waxay ku yeesheen saameyn taban waxay ku yeesheen horumarka dalka. Dalka waxaa degan dad, dadku waxay u baahan yihiin deganaansho ay horumar ku sameeyaan, waxay u baahan yihiin nabad ay horumar ku sameeyaan.
Waxay u baahan yihiin isdhexgal ay horumar ku sameeyaan. Haddii nabaddii iyo isdhexgalkii iyo deganaanshihii la waayo, dalka horumar lagama samayn karo. Marka colaadaha qabyaaladaysan saameyn aada u xunba waxay ku leeyihiin horumarka dalka dhanka suga, ama ha ahaado mid dowladeed, ama ha ahaado mid dhaqaale ha ahaado, ama mid bulsho oo ijtimaaci ahaado, saameyn taban bay ku leeyihiin. Marka aad ayay u wanaagsan tahay dadka Soomaaliyeed inay gartaan ahamiyadda ay leedahay in ay ka fogaadaan waxyaalaha dib u dhigaya sida colaadaha qabaliga oo kale. Mamaha caanaha jirta oo Soomaalidu tiraahdo, "Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho." Way ka saameyn badan tahay colaadda wiil dhasha iyo wiil dhinta, way ka saameyn badan tahay. Bulsho dhan Soomaaliyeed ay saameyn taban ku yeelanaysaa. Marka aniga baaqayga wuxuu yahay dadka Soomaaliyeed in ay ka fogaadaan, waa inay wax ka bartaan waxay soo mareen. Wax weyn waa inay ka bartaan waxay soo mareen. Haddii colaad qabiil horumar lagu gaarayo, waxaa la taariikh badan baa jiri karta ama sooyaal badan oo colaad dadka Soomaaliya soo dhex maray. Marka waxaan is leeyahay taas haddii aan wax laga barin dhibaatay leedahay. Ma dadka Soomaaliya waxay ka bartaan colaadaha soo laalaabtay iyo saameynta ay wadankooda iyo dadkooda ku yeelatay, degenaanshada horumarkooda ku yeelatay, isdhexgalkooda ku yeelatay. Tii la Soomaaliya waa inay wax ka bartaan, waa inay ka waantoobaan wixii dhex marana ay wada hadal ku xaliyaan. Wada hadal maxaa la wada hadallo, maxaa la yidhi, waan heshiin. Waa inay wada hadal ku xaliyaan wixii soo dhex maray colaadaha dhexdooda ka dhashay. Bini aadam is qabanaya, laakiin waxaa fiican dadku markay isqabtaan inay wada fariistaan oo ay wada hadlaan oo ay ka sheekaystaan siday u xallin lahaayeen khilaafaadka dhexdooda ka dhashay. Waxaan kula talinayaa inaan marna xal laga raadin in xabad la isku rido ama waran la isku rido iyo toorey midna. Waxaan aniga ku talinaya dadka Soomaaliyeed inay bartaan macnaha ay leedahay in inta la wada fariisto la wada hadlo. Qofka kaa soo horjeeda ood isdilaysaan, halkaad xabadda kaga bilaabi lahayd warka kaga bilow ama hadal, waxaad heleysaan xal baad heleysaan. Marka waxaan u malaynayaa taas inay fure u noqon karto in dadku aanay ay ka waantoobaan inay dagaalka ku bilaabaan si ay u xaliyaan arrimahooda.
Haddaba dadka waayo joogga ah sidee ayay u arkaan colaadda qabiilada? Sidees ayay u arkaan sidoo kale in lagu istaajin karo colaadahan oo weli sii soconaya?
Kow, marka hore waxaan u sababeynaya aniga aragtideeda, qorigii asturnaan jiray oo dad gaar ah oo ciidan la yiraahdo, magacyo kala duwan ha loo bixiyo, ay lahaan jireen keligood oo meelna ku asturnaan jiray, yaa shacabkii faraha u galay. Meel uu AK-47 yaalana, African killer meel uu yaalana, waxaa waye nabadi kama dhacdo. Dadkii dad ay xadaarad ilbaxnimo celinayso ama mid aqooneed celinaysana ma aha. Dadka dhaqankeena wuxuu u badan yahay reemiye, geel la kala dhacaanu kusoo barbaarnay. Taasaa marka khasbaysa geel la kala dhacayo waran lagu kala dhici jiray iyo garuumo ayaa maanta nin walba wuxuu u haystaa dabajeexi iyo BM iyo qoryo waaweyn ay u haystaan. Taas waxay ka mid tahay sababaha uu dagaalku usii dami la'yahay. Horseedkana ay ugu tahay qabyaaladda, ma ree hebel baa naga adkaan kara, ma ree hebel baa kana yeeli kara. Weli waxaan taagna meesha meel qori yaallo, qabiiladii waa heshiiyey, odayaal gar waaweyn baa isu yimid, mag baa la kala qaatay, waa la isdhaarsaday, kitaab baa la ismarsaday, sidii dhaqanka ahaan jiray gabdhaha la isdhaafsaday xataa si dadku u dawoobaan oo calooshooda u fayoobaato. Haddana ogow, Axmed iyo Xuseen iyo Jaamac iyo kulli qoryay haystaan, waa dhowr iyo toban jiro waay. Ciil wuxuu ka qabaa ninkii abtigiisa ahaa ama aabihiis ahaa oo la dilay yuu ciil ka qabaa. Marka mar walba waxa burinaya waxaa waaye inta uu qori banaanka yaal. Wuxuu guuleysan lahaa heshiiskan haddii dowlad xoog badanna ay jirto, sharci xoog badanna lagu kala cabsanayna uu jiro, qorigaana uu ku jiro gacanta dowladda. Inta qoriga uu ku jiro gacanta shacabka, waxaa waaye nabadi fog, nabadi waa fog tahay. Hadda meel walba dagaalaa ka xiimayo gobolada, ma raba inaan carabka mariyo, laakiin waa ka wada dheregsannahay. Meel hebel buu ka socdaa, meel hebel baa ree hebel iyo ree hebel ku dirayaan, meel hebel baa ree hebel iyo ree hebel ku dirayaan. Waa fowda waay. Waxa meeshaas ku dhammaanayo waa shacab Soomaaliyeed, dad abriyaha ku dhammaanayo. Mararka qaarkood wax dhaqankeena aan ahaan jirin oo Aan la maqlin oo guryo la kala gubaayo iyo meydada la gubaayo iyo yaa ku soo biiray waktigan. Taas naftirka teknolojiyada aan sheegayno iyo waxaan aflaamta laga fiirsanayo gaalada ay sameynayso yaa lagaga dayanaya mararka qaarkood. Waa qof dad aan la dilin baa jiri jirto, birimageyda la yidhaahdo, oo culimada ay ka mid tahay, oo martida ay ka mid tahay, maxaabiista ay ka mid tahay, hooyooyinka iyo caruurtii ay ka mid yihiin, macalin qur'aanka uu ka mid yahay. Lama taaban jirin, beri ma geydaa la oran jiray. Bir yani maba istaahilaan, mustaxiqu maaha in bir loge. Iyagaa laga bilaabaa maanta arday isku dugsiye dhigata oo toddoba ah meel hebel lagu dilay iyo macalinkoodii, meel saddex ardayaa lagu dilay oo isku dugsi u socota, wax aan maqli jirnay ma ah. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa keenaya qorigan faraha ka baxay iyo sharcigan aan xoogga lahayn. Inta ay jiraan nabadii waxaa waaye waa dhib, siday ku timaada aad bay u adagtaan isleeyahay. Waanan isku raacayna dadkan baraha bulshada ka buufinaya qabiilka, Allaha soo hanuuniya, kuwaasoo wacyigelin booskii ku bedela oo yir war walaalaanu nahay, war maxaan ku rahda, meel lama wiil iyo abti baynu nahay, meel lama kala aadeyno yiraahdo, oo wacyigelin fara badan ayay u baahan tahay, wacyigelin fara badan oo weliba culimadu ay si fiican ugu soo diyaargaroobaan ayay u baahan tahay. Waayo inta badan culimada wax laga maqlaa. Marka aayaadka naarta u waajibinaya qofka qabiilka ku dagaalama maba la ammaaninba. Ida altaqa almuslimaani, laba muslimna hadday seef ku dagaalamaan, ka la dili iyo ka wax dilay labadaba ahlunaar waay. Haddii la yidhi maxaa meesha yaal, waa dhammaatay. Waxay taas kaa xakameynaysaa inaadan silaax aad wax ku disho aadan qaadan noocuu doono haya. Marka kaalinkaas culimada iyo aqoon-yahanadu ayuu u baahan yahay inay dadka baraarujiyaan, iyagana ay u kacaan, u diyaar garoobaan. Wallaahi Allaha hanuuniyo, dadku isku wada mid maaha oo faraha siday u kala dheer yihiin baa dadkana u kala garaad iyo garasho iyo caqli badan yahay. Kuwo waxaas biishaa jiro oo sideedaba meel balaaya ka dhacday ayaa noloshooda iyo hungurigooda uu ku jiraa, kuwana dar Allay ka tahay. Kee badan marka? Inta dar Alle ay ka tahay miyaa badan mase inta biilka ka dhigtay? 30 sano ninka biilkiisii u ahaa. Nin baa wuxuu iga sheekeeyey oo sheeko run uu yidhi, makhaayad baan soo fadhiisan uu yidhi, nin nabadoonnada ka mid ah yaa haaf bariis uhuu dalbaday buu yidhi, anna haafaan dalbaday buu yidhi. Haafkii markii intii loogu maqnaa baa teleefon usoo dhacay buu yidhi. Nin weyn oon ka beenaysan ishe teleefon usoo dhacay, haye haye haye, deen buuna ku cunaya haafka, anaa iska bixin doona isii yidhi. Markuu hadlay buu yidhi, waryaa saxan iiga soo dhiguu yidhi, arrin baa la iisoo sheegay. Waan wareesto, arrinta maxay tahay? Markaasuu yidhi, nin baa la dilay baa la yidhi, oo reerka laga dilay, reer kalaa dilay. Marka ma halkaasaad wax ka rajeynaysaa? Ha, hawsheenna waa inuu ku shaqaysaa. Marka nabadoonnada hadday 100% ay lilaahi ay ka ahaan lahayd, daacad ay ka ahaan lahayd, dadka ugu horeeya oo dejiya ayay ahaan lahayd, laakiin daacad kama wada ah, daacad kama wada ah.
Haddii aynu ognahay in colaadaha qabiilada aan laga dhexlin horumar, balse dhimasho iyo dhaawac oo keliya laga dhaxlo, maxay diinteenu ka qabtaa colaadda qabiilada?
Dagaalada bayna alqabaa'il, qabaaisha dhexdoodii dhex marayo, waxa weeyaan waa arrin halisa. Nabigana wuu nooga digay sala Allahu calayhi wasalam. Waa la su'aalay: yaa Rasuul Allah, ka waran nin u dagaalamayo ficilanimo, nin u dagaalamayo istustus, nin u dagaalamayo geesinimo, haliyey waaye halagu dhaho, keebaa Ilaahay waddadiisa ah? Intaba nabiga waxba kama soo qaadan. Wuxuu yidhi: man qaatala fi sabiili illah, man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculya, fahuwa fi sabiili illah. Qofkii u dagaalamayo Ilaahay kelimadiis inay ahaato tii saraysay, kaasaa waddada Ilaahay ku sugan. Qabyaaladii markuu tilmaamaya nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: dacuuha fa inahaa muntina. Qabyaalada ka taga, waa qurun. Ma arkaysaa, xataa in badan Yahuudda waxay isku dayayeen muslimiinta oo saxaabada ah, Ansaar iyo muhaajiriin bay ahaayeen. Ansaarta dhexdooda ayaa waxa ay ka koobnaayeen labo qolo, Aws iyo Khasraj. Waa labada qolo Ansaar ugu awoodda waaweynaayeen bay ahaayeen. 100 sano ay dagaalamayeen intaan nabiga la soo saarin calayhi salaatu wasalaam. 100 sano waxay ku dagaalamayeen qabyaalad, way isbaabi'inayeen ee wir bay iska siinayeen. Nabiga markuu yimid sala Allahu calayhi wasalam magaalada Madiina uu u yimid, wuu walaaleeyey. Islaamnimadaasay qaateen, waxay noqdeen dad walaalo ah.
100 sano dadkii dagaalamayeyba ma aha, waa dad ismarxabaynayo, isjeclaanayo, wax walba isiisanayo ayay noqdeen. Laakiin Yahuudda ma arki karaan muslimiintoo isjecel, muslimiintoo ma arkaysaa iswanaajinayo, ma arki karaan. Nin Yahuuda ah, Shaas ibni Qays la dhihi jiray, ayaa wuxuu arkayaa Awsi Khasraj oo shalay isbaabi'inaysay ayagoo isjecel. Wiil yar ayuu u yeeray, kaali buu yiri. Wuxuu ku yidhi, dadkaas xagga fadhiyaan u tag, waa Awsi Khasraj, way sheekaysanayaan, jeceyl baa ka dhex muuqdo, way isu qoslayaan. Markaasuu yidhi, lacag baan ku siinayaa, hoo lacagtaan, waxaad tagtaa meeshaas, gabaygii maalintii Bucaath ay isu caayeen oo ay isku tiriyeen, gabaygaas dhexdooda ka dhex qaad buu yidhi. Canugii yaraa wuu baxay, lacag baa la siiyeye, dhexdoodii intuu istaagay ansaarta dhexdoodii ayuu gabaygii maalintii iyo maalintii Bucaath, maalintaas Bucaath waxay ahayd maalin eber ay iska siiyeen Awsi Khasrajba, gabay bay isku caayeen, xataa gabaygii buu xasuusiyey, gabaygii ayuu ku dul akhriyey. Nimankii asxaabta ahaayeen ansaarta ahaa ayaa waxay ku soo boodeen hubkoodii, seefafkoodii, asilaax asilaax, war hubkii aaway, hubkii aaway. Isla markii arrinta waxaa ay gaartay nabiga sala allahu calayhi wasalam, isagoo ordaaya ayuu yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu canaantay, ku qayliyey, wuxuu ku yidhi, abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, ma haddaa qabyaalad isugu yeeranaysaan anoo dhexdiina joogo, anoo idin dhex joogo miyaa qabyaalad isugu wacanaysaan? Dacuuhaa fa inahaa muntina, qabyaalada ka taga, waa qurun buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka waxyaabahan dhacaya dhammaan kulli isku dardar waxaa u asala gaalo, laakiin muslimiinta waxaa laga rabaa inay arrintaa ka taxadaraan, ay ka feejignaadaan gaalada khiyaanadoodii. Muslimiinta qabyaalada dhexdooda goboladan ku dagaalamayso waxaan ugu baaqaynaa Ilaahay ka cabsada tabaaraka wa tacaala, lianna qofka wax dilaya iyo kan la dilaayaba fi nnaari buu nabiga yiri sala allahu calayh wasalam. Kan la dilay iyo kii la dilayba naartay ku sugan yihiin, lianna waa qabyaalad arrintoodii. Haddana meedkii mala xurmaynaya, sida hadda Facebook aan ka aragno, meedkiyaa lagu istaagayaa, meedka xurmadiisa aaway? Dhaawac waaye, biyo lama siinayo, isbitaal lama geynayo, aaway dhaawac xurmadiisa? Alqaatilu walmaqtuulu fi nnaari weeyaan. War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay u laabta, Ilaahay u toobadkeena. Wixii liska dilay ayaa liska dilaye, bal hadda Ilaahay u wada laabta oo heshiiya. Waxaan ugu baaqaynaa ka culimo ahaan inaad heshiisaan, Ilaahay aad u laabataan subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala yaqbalu tawba, wahuwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih wayacfuu can asayi'aati wayaclamu ma tafcaluuna weeyaan. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Mar haddii aan ogaanay fariimaha dadka u dhiban colaadaha, ma u istaagi karnaa midnimo, nabad iyo horumar? Aragtidaada qaybta hoose igula wadaag.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.